Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa ka warbixiyey suxufiyiin lagu xiray magaalada Berbera, kuwaasi oo qaarkood xukunno lagu riday. Cabdifataax Cusmaan ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha ururka saxaafadda Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo qaybo ka mida warfidiyeenka kula hadlayay xarunta guud ee ururkaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa ugu horreyn ka hadlay weriyaal maxkamadda degmada gobolka Saaxil ay ku xukuntay 7 bilood oo xadhiga. Waxaanu sheegay in saxafiyiintaasi ay u iibiyeen muddadaasi 7da bilood ee
Waxaynu maanta halkan kaga hadli doonaa dhowr arrimood runtii oo ay daruuri noqotay in wax laga yidhaahdo, maadaama dee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja uu u hayo adeeg suxufiyiinta Somaliland iyo qaranka guud ahaanba, gaar ahaana wada shaqaynta ka dhexaysa xukuumadda iyo saxaafadda. Maanta waxaa magaalada Berbera kasoo gebagabaysmay ama ku dhammaaday kiis muddaba iminka socday oo ahaa laba suxufi oo xukuumaddu ama maayarka magaalada Berbera uu ka caruday ama ka dacwooday, kuwaasoo markii hore la xidhay, hase yeeshee damiin lagu sii daayey. Dacwadaasi dhegaysigeedii maanta soo gabagabaysmay. Laba fadhi bay yeelatay maxkamaddu oo ay u qabatay labada dhinac, dhinaca difaacayaasha labadaasi wariye iyo eedeeyayaasha ama xeer ilaalinta oo dacwadda soo oogeysay. Waxaanay labadii wariye oo kale ahaa Axmed Siciid Maxamed oo ka shaqaynayay Ariel TV iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cige oo ka shaqaynayay Saab TV ku xukuntay min 7 bilood oo xarig ah. Dacwaddaasi runtii waxaanu qabnaa eedaha loo soo jeediyey oo ahaa afar qodob, oo ah afarta qodob ee had iyo jeer suxufiyiinta lagu soo eedeeyo, oo ah xeerka ciqaabta guud qodobadiisa 215, 219, 228, 229, oo ah inta badan qodobada loo adeegsada saxaafadda, oo ah sumcad dilis, been abuur iyo warar aan jirin oo faafiya. Runtii in maxkamaddu saddex ka mid a saddexdaasi qodob ay ku weyday wariyaashaasi sida go-aankeeda ku caddaa, in hal qodob un ay wax kasoo qaad ku samaysay, kaasina uu yahay ka ay ku xukuntay ama u cuskatay xadhigga ah 7da bilood ee xadhigga ah. Annaga oo ka duulayna markaa go-aanka maxkamadda, runtii waxaanu raacnay nidaamka sharciga ah u dejisan dacwadaasi kiiska markuu dhammaado. Si aad la socotaan, dacwadaha qaarkoodna dee xadhigga lama iibsan karo, dacwadaha qaarkoodna go-aanka maxkamadda ay ku xidhan tahayo haddii ay darajada ay taagan tahay dee muddada xadhiggu waxa fursad uu qofku helaa in uu iibsado ama inuu ka qaato rafcaan. Marka waxaanu qaadanonu ku qanacnay inaan u iibino labadaasi wariye xadhiggii, sidaana kaga soo dayno dembigii ciqaabta ahaa ee ay maxkamaddu tidhi waanu ku helay.
Dhanka kale, gudoomiyaha ururka saxaafadda Somaliland ee Solja ayaa ka hadlay hadal wasiirka warfaafintu maalintii shalay ka jeediyey fadhigii golaha wakiilada Somaliland ku ansixinayeen qayb ka mida golaha wasiirada cusub ee xukuumadda Somaliland. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay la kulmeen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta
Somaliland Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo, oo madashii shalay lagu ansixinayay golaha wakiilada khudbad ka jeediyey, sida ay mas-uuliyiintii kale ee markaa dee la ansixinaya wasaaradaha dee mas-uuliyiinta u ahaaba ay uga jeedinayeen buu ka jeediyey. Annagoo ka duulayna markaa dareenkii ka yimid saxaafadda Somaliland, runtii maanta arrintaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waanu kala kulannay, annagoo guud ahaan civil society-ga, gaar ahaana Solja. Markii aan warbixinteeda ka hadlaynay madaxweynaha waa u bandhignay arrintaasi. Sidoo kalena wasiirka laftiisa iyo wasiir ku-xigeenka markii aanu ka nimid madaxweynahana isaga laftiisa waanu la kulanay, arrintaa waan kala hadalay. Runtii dee saxaafaddu xaq bay leedahay, xuquuq bay leedahay, xuquuqdaana waxaa jideeyey xeerka saxaafadda Somaliland.
Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.